Aad ugu doodo cadaaladda doorkan qofkaad diranayso, ku door wanaaga, ku door wanaaga. Adigoo rabo beesha dukiinana eega, dalkaaga u hiili, haduudsiin ruuxna, haduudsiin ruuxna. Midaacada heedhe qabiil ha ku diidin, midaaliina maanta reernimo ha ku dooran, reernimo ha ku dooran. Midaacada heedhe qabiil ha ku diidin, midaaliina maanta reernimo ha ku dooran, reernimo ha ku dooran.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaadaanu jecelnahayow, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo siyaasiga da'da yar ee Cabdirasaaq Yuusuf Dhagaweel oo ka soo jeeda degmada Laascaanood ee gobolka Sool uu si qoto dheer ugaga faalloonayo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee kala qaybisay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool muddadii ku dhoweyd 30-ka sano ee ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, Cabdirasaaq Yuusuf Dhagaweel ayaa barnaamijkeena ku iftiiminaya qaabdhismeedka xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sida uu xilalka ugu kala qaybiyey beelaha Somaliland, baarlamaanka iyo sida loo qaybsanayo, iyo weliba colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq. Daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala in halkan inagu sugay isnoo keenay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee saaka halkan igula sugan inaan dhowr qodob oo muhiima oo wacyiga maanta ama waqtiga inaan joogno taagan in laga hadlana muhiim iila muuqday baan doonaya inaan ka hadlo. Inta ugu horeysa waxaa weeyaan arrin ka taagan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, gobolka Xaysimo iyo gobolka Buuhoodle. Runaantii waxaynu ogeyn in abaara laga soo baxay oo sanadidin soo dhaafay abaar xumi jirtay. Isla sanadkana waxay u saansaan eeg tahay in isla abaartii ay soo noqotay oo waqi waayo dalkii iyo dadkii marka la wareysto aan wareysano waxaanu dareemaynaa inay jirto abaarba weyn. Abaartaa runaantii lagagama bixi karo bulshada caalamka oo loo qayshado iyo bulshada caalamka oo la baryo. Runaantii marka colaadi dhacdo ama dad laba beelood ka mid a beelaha deegaanku ay islaayaan, qurbo joogtu naf iyo maalba way huraan, way duldhigaan. Marka labadii beelood isleynaya maanta mid ka daran baa jirta oo waxaa taagan abaar. Waxaan ka codsanayaa qurbo joogta deegaanka iyo dadka waxaysta ee ganacsatada ah inay abaarta xooggan ee ka jirta ee deegaanada ay doorkooda ka qaataan iyagoo midaysan, wax badanna ay ka qaban karaan baan aaminsana. Qodobka labadan doonaya inaan ka hadla waxaa weeyaan isaguna colaadda ka jirta deegaanada bariga Somaliland, khaasatan deegaanka Tukaraq iyo deegaanada hoos yimaada ee Falladhiyaale iyo Buuro Wadal iyo Boocame iyo leh. Runaantii dhulka dadka ay deegaankaasi dhowaan bay abaara ka soo baxeen, umana baahnaa in laysku aglaayo, laysku duldilo, la qaxiyo, la barakiciyo. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa in siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ee midna Somaliland xil ka hayo, midna Puntland xil ka hayo, oo iyagoon manfac iyo muuq iyo iyagoon manfac iyo waxtartoona u geysan deegaanka inay haddana colaad maanta u horseedaan oo laysku laayo, laysku qabsado. Runaantii aad bay ugu dhaliilan yihiin. Waxaanan jecelahay oon aad iyo aad u codsanayaa dadkaasi maanta uma baahna xaalad dagaal, xaalad la geli kara maaha. Dadkuna uma baahna, deegaankuna uma baahna. Wax walba wada hadal iyo waan baa lagu dhammayn karaa. Rabitaanka dadka iyo bulshadu waxay doonayaan baana shaqaynaya mar walba. Marka arrintaa dagaalka ha laga waantoobo, hadday Puntland tahay iyo hadday Somaliland tahay, arrintaa dagaalka ha laga waantoobaan odhan lahaa. Arrinta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan run ahaantii muddadaa 30-ka sana ah ee ay dhacsan tahay dowladdii Soomaaliyeed ka dambeysay 1991-kii, waa 30 ku dhowaad. Runaantii siyaasiga deegaanka ka soo jeeda, ama professor ha noqdo, ama aqoon-yahan kale ha noqdo, ama nin kaloo ganacsadaha ha noqdo, ama madax dhaqameedba ha noqdee, ceeb weyn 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 baa ka haysata inay ummaddaa jahayn kari waayeen, kob caleen lena u rari kari waayeen, dejin kari waayeen ilaa iyo maanta.
Ilaa iyo 91-ka deegaanadaas waxaa ka taagan colaado soo noqnoqday iyo kala qaybsanaan ay siyaasiyiin kala qaybsan yihiin. Fariintaan halka ka diraya waxa weeyaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshooyinka kaleba, dadka deegaankaasi dad kala qaybsan maaha, dad meelo kala jira maaha, waa dad isog, isku mabdaa, isku meel u jeeda, isku dhinac u jahaysan. Laakiin waxaa kala qaybsan waxa weeyaan siyaasiyiin gaara oo midna Garowe fadhiyo, midna Hargeyso fadhiyo, oo keliya dantoodu ta iyo interestkooda gaarka ayagan, laakiin aan eegin interestkii iyo dantii bulshada iyo deegaanka. Waxaanan u diray, aan leeyahay siyaasiyiinta, fariintii berigii dhaweyto ay direen codeeyayaashii iyo dadkii gobolka ku deganaa ee weliba intii yarada tirada diiwaan gelisay, waxay idiin ahayd fariin cad iyo tusaale cad. Iminka wixii ka dambeeyana waxaan rajeynayaa siyaasi danaysta ah oo dantiisuun eeganaya inaanu bulshada deegaanka mateli karin. Qodob kale aan doonaya isagu inaan ka hadlo muhiima oo ku saabsan Somaliland guud ahaanteed. Xaqiiqatan Somaliland maanta shaarka ay xidhan tahay oo shaar boqortooyo oo aad moodo waxyaabaha lala yaabka la weeyaan mogta, waa shaar boqortooyo aad moodo in hal reer uu boqortooyada isagu isku ereriyanayo, isagu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, nin weyn oo waaya araga oo dowladdii Soomaaliyeed xil ka soo qabtay, xilal kala duwan ka soo qabtay, wax ku soo bartay, Somaliland dhisideedii iyo beeskeesii hoose wax ka ogaa oo raggii marjacaha ee loo noqonayay ka mid ahaa, haddana xukuumadda u dhisay iyo qaabka wuxuu magacaabay waxaad moodaa inay hordhac u tahay boqortooyo ay reerkani yeeshaan, reer beesha dhexe. Shaksiyan anigoo ku hadlaya afka deegaanka iyo bulshada gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Xaysimo, waxaan u sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo guud ahaan institutionada ka jira ee dalka in aananu aqbali doonin, suurtagalna aanay ahayn in nin siyaasiya oo isagu dantiisa gaarka eeganaya inaad marba magacowdaan oo mansab iyo xil aan u qalmin bulshadii deegaanka iyo dadka laguna mateli karin aad u magacowdaan. Run ahaantii Somaliland la wada leeyahay, Somaliland inanka Lowya Cadda jooga iyo ka Ceelaaye jooga iyo ka Taleex jooga iyo ka Boocame jooga iyo ka Laascaanood jooga, ka Ceergaaba jooga iyo ka jooga Balligubadle iyo ka Togdheer jooga iyo ka Saaxil jooga ay wada leeyihiin oo u siman yihiin oo isku xuquuq yihiin. Haddaan la helayn dee lama wada lahanayso Somaliland. Cid gaara markaa ku magacawnaan, cid gaarana yeelanaysa. Ta maanta jirtaan waa Somaliland cid gaara ku magacaaban tahay oo cid gaari leedahay oo manfaceeda iyo maalkeeda cid gaari manaafacaadsato. Haddaanu nahay bulshadii deegaanka iyo weliba da'yartii mustaqbalka iyagu hantidoodu ahayd lahayd, dhaxalkana lahayd, nooma muuqato sawir Somaliland la wada leeyahay. Tusaale cad waxaa noogu filan heshiisyadii la wada galay ee shirarkii Ari Caddeeye, Awrboogays, Xudun, Taleex, Laascaanood, ee saxiixyada iyo heshiisyada waaweyn la galay ee sabab u ahayd in markii u horreysay deegaankaas ay codeyni ka dhacdo, ee sabab u ahayd in bulshada markii u horreysay ay registration card qaataan qayb ka mid, iyagoon 5% ama 10% ay qaateen, aan 95% ama 90 aan isdiiwaan gelin. Haddana 10%-kaas diiwaan geliya waxaa sabab ahaa shirarkii iyo heshiisyadii. Wax allaaleeya wax ka fulayna ma jiraan, wax allaaleeya wax laga qabtayna arrintaa ma jiraan. Waxaan leeyahay reer Somaliland waa mid, laakiin waxaad deeqaysa wax wada lahaansho iyo wax wada wadaag. Haddii laakiin la waayo oo cid gaar yeelato, dee bulshada deegaanka iyo dadkaasi tala isugu noqonayaan, go'aan bayna gaari doonaan. Laakiin Somaliland la wada leeyahay oo lagu wada caloolsan yahay oo dadka u siman, nina ma diidana, laakiin sadbursiimada cidda gaarka iyo waxaan leedahay baa la diidan yahay. Suurtagalna maaha, macquulnaba maaha in madaxweynihii, guurtidii, maxkamaddii sare, arrimihii debadda, arrimihii gudaha, taliyihii militariga, kii bileyska la yidhaahdo inta iyadoo hal beele leedahay haddana Somaliland baa la wada leeyahay, cadaalad baa ka jirta. Horaynu isku noqonaan leeyahay, arrintaana ha la soxo, khaladaadkaana ha la soxo, arrintaana si degdega waxa looga qabto, hoosa leego. Arrinta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan doorashada Golaha wakiilada ee Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland qaabkay ku dhisan yihiin waynu ognahay, qaabkay ku yimaadeenna waynu ognahay, jaranjarooyinkii iyo staabyada ay soo mareenna waynu ognahay. Wax aan lagu qanacsanayn qaabkay u dhisan yihiin, systemka u dhisan yihiin inay yihiinna waynu ognahay. Waxaan leeyahay arrintaas waa halkii ugu dambeeyey ee aanu haddaanu bulshada.
Waa tahay daawadayaasheeda aanu jecelnahay oo intaa waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee uu siyaasiga da'da yar ee Cabdirasaaq Yuusuf Dhagaweel oo kasoo jeeda degmada Sool, ahna murashax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, uu kaga warbixinaya xaaladda uu haatan ku sugan yahay dalku, kala qaybsanaanta siyaasadeed ee kala qaybisay muddadii ku dhoweyd 30-ka sano siyaasiyiinta kasoo jeeda degmada Sool, iyo weliba sida xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilalka ugu kala qaybiyey beelaha walaalaha ah ee Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Si aad ugu doodo cadaaladda doorkan, qofkaad diranayso ku door wanaaga, ku door wanaaga. Adigoo rabo beesha dukiinana eega, dalkaaga u hiili hadduu tiin ruuxna, hadduu tiin ruuxna. Midaacadaheed qabiil ha ku diidin, midaaliina maanta reernimo ha ku dooran, reernimo ha ku dooran. Midaacadaheed qabiil ha ku diidin, midaaliina maanta reernimo ha ku dooran, reernimo ha ku dooran.